Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dalka Jabuuti ayaa waxaa ka furmay shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo sidii loo fududeyn lahaa isku socodka dadka degan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen degmada Xudur ee gobolkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qeyb galay furitaanka hoolka shirarka iyo munaasabadaha ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Puntlandna waxay fasaxday dhuldaaqsimeedkii la xirmeeyey ee deegaanka Dharoor oo ka tirsan degmada Isku Shuban. Guddiga gurmadka abaaraha iyo gobolka Karkaarna waxa ay 400 oo qoys u qaybiyeen deeq raashina oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo kasoo baxay xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa ay dhaliileen qaabka uu rabo xisbigaasi inuu u galo doorashada Somaliland. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo laami ah taasoo la doonayo in ay dhex marto xaafadaha magaaladaasi. Ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xiran, iyadoo halkaasina ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Mu'asasada Cibaadaturaxmaan ee ay ku mideysan yihiin madaarista magaalada Qardho ayaa abaalmariyay ardaydii ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, wararkeena dibaddana waxaa ugu waaweyn xulufada Sacuudiga oo muddo 48 saaca u kordhiyey Qatar in dalabkooda ay aqbasho. Intaasi waa qaar ka mid a daawadayaal qodobada wararkayaga ugu muhiimsan. Isagoo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan, balse qadar adeega bulshada.